Nairobi maa joogtaa? Ada Xamar ma joogino horta, Nairobi maxaa ku geeyey?
3 bilaa joogaaday.
Walaa Nairobi maa degtay?
Maya, maya, waxbaa sugooya arrin.
Okay, leen miyaa macnaha? Qurbaa maa u socotaa? Nairobi haddaa imaad miigu soo dhaweynaya? Ani meel aad dega mii raadinay, mii hele?
Diyaar waa, gurigeyga ku siinaa, maxaa kaa qaldan?
Hadda yaala degantaadi?
Walaashay la deganahay.
Okay, walaasha ana waa ka xishoonano, adi meel keligaa aad joogta camala fiican, yani adi bis aa noqono. Ya.
Maxaa dhahday?
Walaasha waa ka xishoonano, ani keligay ani adi haddaa isla joogna haa macquul, laakiin ani baay waxaas waa inaan ka xishooda laga yaabo ma.
Walaashay update waayo.
Wallaahi hadda single maa tahay adi?
Yes, awal maxaa igu ogeeday?
Adoo lagu qabaa ogaano oo arooste.
Digi islaanka igu dirin, aroos ma jireen.
Maxaa aroos adoo taash wata iyo waxaasaa arkayay oo qof sawir lasoo gashay, video isla soo duubteena arkay.
Waas caadi waaye, waa la gali karaa, muhiim ma ahan.
Wallaahi ma guursan miyaa?
Dad aroos dhiganayaan, dad loo wacaayo, familkaaga og mise yacni baraqad, muhiimad ma aan moogta social media inaa iskentiin.
Sax.
Waxaa muhiimada ee saa adiga nafsadiina, adiga saaxiibkaaga isku ogoshiin waaye. Mida aniga aroos iyo balaayo intaa la dhigi lahaa, waxaa kasii jeclahay waalidkayga inaa loo tago, aa lii duceeyo, quraan lii saaro, ninkayga hore aa u raaco.
Ani xataa walaa privatekaasa iska jeclaa. Hadda haddaa single tahay, ani adi kaban haddaa isfahanno oo waalidka lambarkiisa ay isoo dirtid, aa la hadlo oo Nairobi ani aa iskugu imaan meeshaas, shaafta iyo qaniyo isugu kac.
Alaa yaaba qasli karay waxaas.
Ya?
Caadi, waxaas bareefada ka tashanaynaa, dhib ma lahan.
Ma private ma ani naag caana taa walaali, hadhow mashquulaa noqon kartaa, micnaha buuqa iska geli kartaa, laakiin hadda inaan ka wada hadalnaa fiican si hadhow wixii laysku ogyahay ceeb ma keenayaan mugta. Adi marka dhirirkaa meeqa waaya?
5 mitir.
Bis 5 mitir weligey ma arkin qof eh. 5 mitir weligey ma arkin qof bini aadam ma noqon karo qofkaas.
Ay, okay, sugta, waa ku tusaya.
Hay, istaag balaa, kaasaa ka fudud noo, saasaa ka fiican.
Sug yaa.
Hay, meel dhiga taleefonka, saasaa macaan eh. Okay, TV hal mar ee albaabkiisa saanba, macnaha jaajarka kabtaas meesha ka leexi yaa la arkin.
Ay.
Waan aday.
Maxaa ninaa u haybeen yaabaa ninka kaaga hadlooyo?
Yaan lagu wasiniyo.
Laa ilaaha ila Allah.
Kan wuu ii imaayey, hadda ii imaayey.
Hadda ma ku yimaaye?
Yaa.
Xariifaa iskaga jira meesha, soconta duushaa iskaga jiray.
Waryaa edab yaal, wiilkan wiil walaalkay waaye.
Ani single ayaa dhahday, ani beena ii sheegtay. Si fiican ugu qabso, waxaa abu aa arkay, si fiican u qabso.
Dabaqeen dabaqa ku dhegan oo degan yahay noo socon.
Okay, waaba naxan hadalkiisa ka nax ma ku fiirinin walaa. Had si fiican u qabadha taleefonka.
Sugdee, waxa ku sheegi rabaaye. Fiiri.
Miskiin diraraal ahaada, xumaa igama ahayn. Ani waa naxada inuu asiga ma ogeyn, ma fahantay? Nin codkiisa maqla waa xanaaqano, waa maseeray.
Caba hadaatoo ii imaayno.
Amiir walaashay waahay waraa derisaan nahay fooda balaayihii wejiga weyn.
Haye. Walaasha haddee taa dhib male, seedigaa noqona anna.
Ah, aada u qurux badan taha, laakiin waa naaga badan tahay.
Yaa maxaad maxay dhahday? Maya abaa, aniga fiiri, hal naag oo isfahano la iga maqan mahane, aniga ma naaga badni.
Burbursanaysa.
Yaa?
Naagta burbursanaysa maxaa waaye?
Aniga ma qof kale uu qaldoosaa umaleyna, annaga ma bursan.
Commentiga kusoo qoro darad naag ma bursanayninoo.
Maya, yar kale uu qaldoosaa umaleynaa. Yaa yarka naagta bursada ay sheegaysa? Yaa carbanta?
Xaaji horta, Xaaji maa la lahaa wallahi leh magaceed ma kasaa.
Maya abaa, ani barasho, ani talabatiya la dhaa abaa, ma fahamtay? Taliyo MBA iskaga soo galaa meeshaan, magaciisa xataa talabatiya waa.
Muuqaalka inaa ku tusa maa rabtaa?
Waa i tusi kartaa daarta, laakiin ani magacii talabatiya la lahaa, magacaan taliyo MBA meeshaan kusoo galaa. Marka barasho wanaagsan, qof kale ay u qaldoosaa.
Nima aday hadda adig ku baranayo.
Wallaahi Cumar Dhuul lahaa iga qaadaa ku dhahay, qof kale ay u qaldoosaa abaa. Xisbi waa taa ka baxo raaxo dhinta. Qof weynaa ay maxaa beenkaaga sheegaa? Talabatiya la dhaa abaa, barasho wanaagsan. Qofka ay u qaldoosa ma ogaani.
Ani adi waa isku cusubnaa miya? Iyada ma hayno iyo gabadha qalad waa inaa keenay isi bisaa la tusaa. Okay, mujadiin.
Okay, kaasaa ani ehmiya talabati, ani yarkaasaa igu qaldaysiin ma? Ilaan maalin walba ani waxa la ii dhahaayo gabaraa bursatay, ilaa yarkaasaa laygu qaldaa miya? Mawaalantaa adi abaa, se wax kaa yihin abaa? Ani talabatiya la dhahaa, qof bini aadana ahay, been ma sheego. Dadka isku mid maa, ma fahante? Waa la isku ekaan karaa, laakiin yarkaas anima ii ekay bisinka xagaa qaldan.
Ya Ilaahay, indha sarcaad ma igu ridooyaa mise anaa u maleeyo?
Wallahi xisbi waa taa ka baxo rax, wallahi waa taa lagu meel kasta ku taga, gacmihii ku shaqaystaa ku dhaa. Qof weyn abaa, maxaa been kaaga sheegaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Amiiro Xawaadle abaa, de dhegeyso, aniga talabatiya la dhaa, waa la yaqaanaa, magacaanaan kusoo galaa TikTok, magacayga saxda Talabatiya Qaydiid Cali aa la dhaa, ma fahamtay?
Okay, aniga aad baan isbaranoona.
Ha, marka aniga waa kuu sheegay, qof kale ha igu qaldina baa, ma fahamtay? Haddaa i taqaanid, maxaa qof kale igu qalday ani bes?
Hadda ma ku baranooya ani.
Ma ogi qof haddaa hadda i baranayn, maxaa qof kale igu qaldowsaa?
Bismillah, adi naftigaa waaye.
Miya ba miya. Okay, hadda adi muhiimadda ka hadalno. Haddaa ani aa irabin waa i dhihi kartaa abaa, abuu talabatiyo aniga kuma rabi waa i dhihi kartaa, ma fahantay? Yar kale aniga oo aan aqoonin inaa igu soo qaadid waa laga fiican yahay.
Su'aalahaas.
Horta dadka caanka waxaa ku naca ismacneyskaa ku nacab yaab wallahi.
Yaa ismacneynooyo?
Caan haddaa tahay 1 milyan oo qof ay kugu xirmi rabto, aniga inaa si qaldan iila hadashid ma fahantay? Yarkaas ma ihiyaa ku dhaha, magacayga talabatiyaa la dhahaa, waa la yaqaanaa, ciyaalka xaafado dhan waa ay yaqaanaan, ma fahantay?
Aye aboowa, amarkaagaa jiro, maxaa kale?
Marka barasho wanaagsan. Maxaa la ii sheeg, muhiimadda igala hadal, maxaa leedahay hadda adi?
Magacaada saxda ii sheeg hadda ku baranayo.
Talabati waaye.
Magac kale ma leedihi sooma?
Maya, Ciraaqa ku dhashay aba, magacaas meeshaasaa laiga baxshay.
Ciraaq intee la dhahaa?
Ciraaqna waa xuduudda Afghanistan agteeda ku dhashay, Ruushka markii loo dhow yahay. Qaxaa jira no, waagaa dhalanaya aniga reero qaxa ahayn, ma fahanti?
Ma ogma. Yaa?
Waagaa dhalanaya qaxaa jira no, ma fahantay?
Haye.
Dhuusamareeb agteedaa ku dhashay, meel oo Ciraaq agta u dhow, adiga Ruushkay u dhaweyd, ma fahantay? Xuduudda Ruushka agteeda.
Okay, barasho wanaagsan. Anina waxaa la yidhahaa Shukri.
Barasho la magacaaga saxda Shukri miya abaa? Amiiro ma ku qaraabataa?
Amiire ayeeyaday ii bixisay, Shukrina waxay iyo aabahey. Ayeeyaday Amiire ii fahamtay.
Okay, ayada Amiire kuu bixisa, Shukrina familka aabaha kuu bixi miya?
Familkiisa waxay ii bixiyeen Shukri. Hooyada iyo ayeeyada iyo cidda kaleeta Amiire ii bixiyeen.
Okay, lacala haddaa kusoo doonanayo, duqa meeqo iga qaada meher, mise adi meeqaa rabtaa lacala?
Yaa?
Lacala haddaa ani kusoo doonanayo, meeqaa iga qaadaya?
Yaa?
Macaan walaa qofta. Waxaa ku dhahay yah.
Ee.
Lacala haddaa ani aa isku yaaceenaa ku dhahay, meeqaa meher ahaan iga qaadi lahayd?
Aniga?
Ah.
Meher dhan makaa qaadan. Qur-aanka ma
Qur-aanka, Qur-aan waa aqaanaa, alxamdulilah, waa aqri karaa.
Kitaabka kitaaba iisoo xurmeyn laheeday, kitaaba kaaga dhigi lahaa meherkaaga.
Mar walibana Qur-aanka ay baran.
Maskax wax barato ma leedahay? Aniga waa ku baraa, diyaar waaye. Haddaa baran weysay, waajib ay saaran mo ya.
Sidii ma usoo dhigata haddana?
Maye, dad waxaa jira mugtahay oo wixii ka go'nayn inay bartaan. Adi ma kaa go'an tahay inaad baratid?
Aniga Qur-aan waa soo dhigtay, alxamdulilah. Haddana ninkeyga waxaa jeclahay nin salaada dugto, diinta ku fiican, Qur-aan yaqaano. Mar walibo inta ka dhunkado, isina inta iga dhunkado oo kitaabkan i baro.
Okay, hay, maxaa kale ee?
Masaxsana mise waa qaldana? Aniga ma kugu xijeynayo, no.
Okay, hadda waa iga haysataa shumiskaaga, meherkaaga waa ku siino. Maxaa qur-aanka le dhiman? Qur-aankana waa ku baraa adnaad.
Halaasaa iga badan.
Alfaxmaalo ma kasay? Alfaxmaalo akhribo, alfaxmaale dhe, iga dab dheh.
Alif axmaale.
Bahoskaale.
Kaale.
Taa korkulama le.
Qurana male.
Ya bis alfaxmaaliya toosila kabarna albaqra loo baraa qoftaan ya.
Astaghfirullah alcadiim, astaghfirullah alcadiim. Waryaa hooy. Qur-aanka dhegeyso, sheeko kale noo wad. Dhedheel maana Qur-aanka Ilaahay. Indho war adiga miska aniga soo orgoos iska daay. Indho jecel maa leeyahay? Fiiri indhahayga. Ya Ilaahay.
Ay muku shubinaya, waa ku dhuuqaa beskaale. Shumiska waa necabta, waa ku dhuuqoogaa jeceshahay ma?
War adi hor horaa tahay, indhahayga indho jecel miyaa? Fiiriyaa ku dhahay.
Daamanka amaan ka dhuuqaa leeta ya. Maxaa dhahday? Su-aasha hadda i weydii baabaayo, si kalaa u fahmay. Nio si qoftaaba maxaa waay ateenadaaba kacday ya.
War aniga maxaa qaldan? Indho jecel maa leeyahay? Indhahayga fiiriyaa ku dhahay.
Ay, waa indhaha fiirinoya, adi sugno afka macnaha ha fiirin, indhaha ma fiirin ya. Suuf suuf waa walaa, maasha Allah. Indhaha fiirinaa soo dhaweeyano, adi waa iska ordowsaa dee, lama ordo, ma fahantay?
Jecel ma leeyihiin ku dhahay.
Ya, indhaha
Yaa.
Buglo oo indha maxaa dhahday ee?
Maxaa dhahaysaa?
Waxaan ku dhahay indhaha fiirin waay, ani indha jecel inaa qabtid in kala fiirina ama cabaar in la fiiriya qaadanay. Adi qisada Qays ile lama akhrisan, waa isfiiri jireen la waagi hore, waana isdhuuqi jireen. Okay, shumiska iga aarsaa daarta xataa adi.
Maya.
Adi qaabkee jecesha hab in lagu siiyo? Hor hormaa jecesha mise gadaal gadaal?
Hab hore hore iyo gadaal gadaal maa jirto?
Haa, alaab waxaa jirta noo labadaada gacmood oo labadeeda gacmood saas ugu soo dhex bixinaya, gadaalkaa soo maraya oo saa.